Ka fakar wax yar waxa aad samayso marka aad aroortii hore hurdada ka soo toosto. Indhaha ayaad kala qaadaa kadib marka aad heshay hurdo raaxo badan. Waxaad qaadataa neefsasho ama waxaad isu rogtaa dhanka kale ee firaashka. Xoogaa isjimcin ah kadib, waxaad u hinqataa in aad socoto, mayrato, quraacato oo islamarkaana aad dharbedelato. Waxaad la hadashaa oo aad la sheekaysataa ciddii guriga kugu wehelisa oo qoyska ka tirsan, sida waalidka ama walaalaha. Markaas kadib guriga ayaad ka baxdaa ama sheedda ka qooraansataa daaqadda qolkaaga. Waxaa markaasi laga yaabaa in aad daawato midabka buluugga iyo caddaanka isugu jira ee uu cirku leeyahay. Ama waxaa kaloo dhici karta in aad aragto shimbir duulaysa oo maraysa daaqadaada horteeda, islamarkaana aad maqasho codadka shimbiraha oo aad u macaan. Waa suurtagal in aad aragto caleemo ka soo daadanaya geedka hortaada ku yaalla. Marka aad indhaha la sii raacdana aad arkayso midhaha qurxoon ee geedka ku raran. Waxaad dareemaysaa kulaylka qoraxda ama xawaaraha dabaysha dhacaysa. Dadka ayaad ku arkaysaa ayaga oo waddooyinka maraya. Qof kastana waxa uu ku wajahan yahay danihiisa. Waa uun iska maalin caadi ah oo noloshaada ka tirsan. Dhammaan umuurahaasi aan daawanayno ama aanu aragno maalin kasta, marnaba ma soo jiidanayso dareenkaaga in ay dhacdooyin maalmeed iska caadi ah yihiin darteed. Aan ka soo qaadno in aad weli ku nooshahay qol afar derbi ah oo isku xidhan tan iyo markii ay hooyadaa ku dhashay. Aan ka soo qaadno qolkaasi in uu yahay mid aan wax daaqad ah lahayn, laakiin ay dhex yaallaan qaar ka tirsan agabka lagama maarmaanka u ah nolosha qofka. Waxaa qolka laga heli karaa hal ama laba nooc oo cunno iyo cabitaan ah, taasoo keliya ku filan in nolosha qofka ay ku sii jiri karto. Sidoo kale aan ka soo qaadno in uusan qolka dhex oolin wax qalab ah oo dunida inteeda kale kugu xidhi kara, sida idaacad, telefishin, taleefan, mobayl, internet iyo wax la midka ah. Sidaas daraaddeedna aad go'doon dhammaystiran ah ka tahay waxa ka dhacaya meesha aad ku nooshahay bannaankeeda. Hadda aan ka soo qaadno marka in aad ka soo baxday qolka oo si kedis ah aad ku aragtay adduunka. Sidee buu noqonayaa markaasi qaabilaadaada caalamka bannaanka qolkaaga ku yaalla? Caalamkani waa uu ballaaran yahay, dacladiisuna fidsan yihiin, fallaaraha cadceedduna waxa ay beegsanayaan wejigaaga. Haddii aad samada eegto, waxaad arkaysaa midabka buluugga saafiga ah ee uu cirku leeyahay, ama dhaldhalaalka xiddigaha haddii wakhtigu uu yahay xilli habeen ah, ama midabka caddaanka ah ee duruuraha hoos heehaabaya cirka ayaa indhahaagu ay la raacayaan socodkooda. Waxaad arkaysaa buuraha dhaadheer ee cirku ku shareeran, ama togaga waaweyn ee ka soo burqanaya ilabiyoodyada. Sidoo kale xeebaha, badaha waaweyn iyo roobka oo ah kan wada bishaarada khayrka iyo bilowga nolosha cagaaran. Waxaa kaloo indhahaagu raacraacayaan laamaha ku yaalla geedaha waaweyn iyo ubaxyada kala caynka ah ee ay dabayshu hadba dhan u ruxayso. Waxaad dareemaysaa waxoogaa xaraarad iyo raaxo ah oo aad ka helayso cimiladaasi wanaagsan. Waxaad dareemaysaa dhadhan macaan iyo caraf udgoon badan marka aad cunayso noocyo ka mid ah khudaarta sida tufaaxa, canabka, cambaha, muuska iyo liinta. Dareen uu hilow ku dheehan yahay ayaa ku yaragelaya marka aad aragto bisad, ey ama bakayle yar oo hortaada taagan. Aad bay kuu farxad gelinaysaa islamarkaana dareenkaaga u soo jiidanaysaa marka aad daawanayso midabada qurxoon ee isku dubaridan oo ay leedahay balanbaalistu, shimbiruhu ama xayawaan badeedka. Marka aad aragto dhammaan waxaas oo qurux iyo isku dubaridnaan ah, waxaa qalbigaaga ka guuxaya su'aalo muhiim ah oo aad isweydiinayso. Waa ayo cidda sancaysay ee sidan wax isugu dubariday oo hagaajisayna? Tolow waa ayo cidda midabada, carafta iyo dhadhanka u kala samaysay khudaarta aan cunno? Yaa ku dahaaray xuubka yar ee tufaaxa kor saaran? Wax kasta oo kale oo aad aragto ama baratana waxa ay sii kordhiyaan su'aalaha kaa dhex guuxaya oo u badan su'aalaha furan, sida maxay iyo sidee.
Waxaad bilaabaysaa in aad ururiso macluumaad kuu caddaynaya waxa dhirtu ay uga baahan tahay midhaha si ay u tarmaan, ama shimbiruhu ay uga baahan yihiin baalasha si ay u duulaan, ama fallaaraha cadceedda muhiimadda ay annaga noo leedahay. Waxaa halkaasi kaaga baxaya xaqiiqo ah muhiimadda ay oksijiintu iyo biyuhu u leeyihiin jiritaanka nolosha. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa ahmiyadda weyn ee ay baduhu iyo dhirtuba u leeyihiin dhowridda jiritaanka cimilada iyo deegaanka. Marka aad hesho wax badan oo macluumaad ah, waxaad si tartiib tartiib ah ugu dhowaanaysaa in aad daaha ka qaaddo sirta ka dambaysa iskudubaridnaantaas quruxda badan. Mar kasta oo aad hal tallaabo u qaaddo waddada aqoonta iyo cilmiga, islamarkaana hesho xigmad hor leh, waxaa maskaxdaada kusoo degdegaya su'aalo ay ka mid yihiin: talow sidee noolahani oo idil ay ku yimaadeen koonkan? Aniguna sideen ku joogaa? Maadaama ay wax walba sabab leeyihiin, maxaan aniga u joogaa adduunkan? Waana taas su'aasha ugu muhiimsan su'aalaha aad isweydiinayso. Marka aad ka soo baxdo qolkii aad muddada sanooyinka ahi ku dhex noolayd, waxaad markiiba si kedis ah ku arkaysaa noolayaal kala gedisan, kala duwanaan dhinaca noocyada ah, habka ay u muuqdaan iyo qaab dhismeedkooda guud. Markaasi kadib maskaxdaadu waxa ay bilaabaysaa in ay jawaabo waafi ah u raadiso su'aalihii aad iska weydiisay nolosha. Su'aal kasta waxaa lagama maarmaan ah in ay ku jirto oraahda ah: waxaa hubaal ah in uu jiro saanic sameeyey noolahani. Marka aad bilowdo ka fekerka waxa hareerahaaga ka jira, maskaxdu waxa ay bilaabaysaa in ay ka baxdo wahsigii haystay. Aragtiduna waxa ay noqonaysaa mid qoto dheer, taasoo ku tusaysa qanaaco la hubo oo ah in uu jiro khaaliq abuuray noolaha oo idil. Waa taas waxaa ku waajibka ah bini aadam kasta in uu sameeyo. Insaan walba waxaa ku waajib ah in waxyaabaha hareerihiisa ah uu ku eego eegmo xeel dheer oo ka duwan kuwo kale, aragti iyo fiirin uu ku fekerayo, islamarkaana uu ku cibro qaadanayo. Tusaale, ka soo qaad in uu jiro injineer sameeyey buundo aad u adag oo qurxoon, taas oo aad mar kastaba dulmarto. Sida uu u jiro qof sameeyey buundadaas adag ayaa uu u jiraa saanic sameeyey lafaha adag ee jirkaaga. Hadda waxaan filayaa in uusan jirin qof aaminsan in shamiintada, biraha shubka ah, dhagxaanta iyo biyaha oo ay ka samaysan tahay buundada ay si kedisa isugu darsameen, kadibna ay u samaysantay buundo dadka iyo gaadiidku ay isaga kala gooshi karaan. Haddii uu jiro qof sidaas u fekerayana, waxa uu noqon karaa qof maskax ahaan aan caafimaadkiisu taam ahayn. In kasta oo xaqiiqooyinkaasi muuqdaahi ay jiraan, ayaa haddana waxaa jira kuwo ku andacoonaya in noolaha ku nool koonkan ama meel ka baxsan ay u soo ifbaxeen si kedis ah oo cid kale oo abuurtayna aysan jirin. Bal ka waran aragtidaas, maxay kula tahay? Intaas ayaynu kusoo koobaynaa qaybtan. Waxa aan rajaynayaa in aad wax badan ka fahamtay oo ka faa'iiday. Tan iyo inta aynu warbixin kale oo xiise leh kusoo gudbin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaana Allah.